Dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco ayaa maanta munaasabad loogu qabtay hoolka jaamacaddaasi, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golihiisa wasiirada, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda qalinjabisay, waalidiintooda iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Burco Dr. Ciise Nuur Liibaan ayaa ka warbixiyey dufcaddan maanta qalinjabisay.
Waxaan doonayaa inaan aqaan kalka iyo laabta ah aan ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga wasiirada ah ee uu hoggaaminayo oo runtii ka soo safray dee meel dheer si ay uga qayb galaan xafladdeennan bilan ee ay ku qalin jebinayaan difcaddii 15aad ee ka baxaysa jaamacadda Burco. Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hor fadhiya oo halkan ka qalin jebinaya 576 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee ay jaamacadaha tacliintoodu ay ku baxdo. Mudane madaxweyne, jaamacadda Burco sidaad uga war haysaan waxa weeyaan waa jaamacaddii u hooye ahayd jaamacadaha ka jira gobollada bari. Waa jaamacaddii ugu horraysay ee laga furo dhammaan jaamacadaha ama barayfat wax kale ahaatee iyaga ayay ka dambeeyeen. Taasi waxay iftiimisay ama ay iba furtay in dadka jooga gobollada bari ay wax bartaan oo ay u soo jeestaan qalinka. Taasi waxay iba bixisay inay ardaydu rajo yeelato oo ay ku qancaan inay dalkooda iyo gobolkooda wax ku bartaan. Anigu maalintaan wax baranayan jaamacad galaayay 2000 oo kilomitir oo ilaa Xamara ayaan u tegey inaan digrii soo qaato. Maanta laakiin waxay ardayda halkaa fadhidaa aad iyo aad ugu mabsuudsan yihiin iyagoo gurigoodii ka soo toosay oo gaadhi soo raacay inay jaamacadda Burco intay yimaadaan muddo ay ku jiraan dabeetana ay digriigooda ka qaataan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, maanta waxa weeyaan ardayda halkaa fadhida waxa aan rajaynayaa ama aan filayaa inay ka nasiib wanaagsan yihiin boqolaal arday oo kale oo ay sekantariyada ka soo wada baxeen oo tahriibta ku idlaaday. Waxaan aad iyo aad ardayda ugu bogaadinayaa, aad iyo aadna aan ugu niyadsamahay inay ku qancaan inay dalkoodii iyo magaaladoodii iyagoo isku kalsoon ay wax ku bartaan, raadar inay tahriibaan ama meel kale ay isku maqiiqaan. Waxay u tahay yididiilo iyaga iyo waalidkood labadaba.
Madax isugu jirta wasiirro iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna munaasabadda goobtaasi ka hadlay.
Soo dhoweyn fiican aanu soo dhoweynayno madaxweynahana Muuse Biixi Cabdi, waanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Burco oo specially jaamacadda Burco ay casumaaddiisa iyo soo dhoweyntiisa aanu ku qayb qaadanno. Markaa sidaas awadeed kolley waa tii hadalka hala yaray wasaraada iyo ciddii madaxa iyo ciddii mas'uula dee koobkoobi kari maaye, iyagana waa soo dhoweynaa giddigiinba. Marka waxa weeye shirkeennu waa inoo furnaanayaa. Hadda imika layma sheegin waxba, laakiin waxaa laysoo kacbaa layidhi. Intaasaan ku xidhaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadleh mar walbana mudan inaan ammaano Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo waafajiyey xafladda qalinjabinta ah ee jaamacadda Burco in ku dhow 600 oo arday oo qaybaha kala duwan ka qalinjabinaysa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, Allahaas ayaan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo, sharafna noo ah, farxadna noo ah inuu maanta nagala soo qayb galo qalinjabinta dafcadda 13aad ee jaamacadda Burco. Mudane madaxweyne, adiyo wafdigaaga waanu kaaga mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha ku karaameeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco, hadafkoodii iyo yoolkoodii dheeraa maanta inay rumeeyaan oo in ka badan in ku dhow 600 oo arday maanta halka soo fadhiistaan ee qaybaha kala duwan. Waxaan ammaanayaa oo aan la ilaawi karin waalidiinta Isbarbar taagay dhallinyaradooda, hablahooda iyo inamadooda maanta inay halka soo gaaraan. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabba dhammaantiin jazaakum Allahu khayran.
Hambalyaynayaa 576-da arday ee maanta halkan ka qalin jebinaya, ee kulliyadaha kala duwan ka qalin jebinaya, ee ay ka mid yihiin macallimiintaydii, ee ay ka mid yihiin maamulayaashu, ee ay ka mid yihiin dhakhaatiirtu, ee ay ka mid yihiin shaqaalaha jaamacaddu, ee ay ka mid yihiin qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga aa barateen ha ka dhigo kii adduunyadiinna iyo aakhiradiinna anfaca.
Waa idin soo dhowaynaynaa, madaxweyne, adiga iyo golayaasha wasiirada iyo golayaasha kaleba, anigoo ka wakiila tacliintii sare iyo jaamacadihiiba. Aadna waa motivation bay u noqotay ama niyad baa yacni ay kor ugu qaadaysaa in ardada lagala soo qayb galo marar walba. Xiisna siduu sheegay, waxa weeye dalku waa kala fog yahay, laakiin haddii wixii la kari karaba lagu daro waxbay taraysaa. Marka aad iyo aad baan yacni idiin salaamayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maanta jaamacaddan Burco tirada ardayda 573-ka ee ka qalin jabinaysa ee hablaha iyo nimadaba isugu jirta. Waxaan leenahay marka ugu horraysa iyaga iyo waalidiintoodii soo barbaariyeyba, macallimiinta jaamacadda soo diyaariyey ee macallimiinta u ahaa ee wakhtiga badan ku lumiyey, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Allah idin gargaaro, mustaqbal wanaagsan na Ilaahay ha idinla kulmiyo.
Maanta waxaynu isugu nimi uun inaynu u hambaliyeyno ardayda halkan ka qalinjabinaysa oo aynu leenahay Ilaahay tacliintaa aad barateen ha idinka dhigo mid naftiinna iyo diinta islaamka iyo dalkeenna iyo qoyskiinaba anfacda. Waxaanu leenahay waannu idiin hambalyaynaynaa, farxaddaa waannu idinla qaybsanaynaa, idinkuna inaad qaranka wax ku soo biirin doontaan waa ku soo biirinaysaana waa laydinka fadhiyaa.
Gebagabadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ardayda qalinjabisay u jeediya hadalla hambalyo iyo dhiirigelin isugu jira.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay, waalidkood, macallimiintoodii, jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka oo dhan inaynu maanta inoo soo baxeen 600 ku dhowaad dhalinyaro ah oo cilmi ku habaysan oo aqoon kala gaargaara leh oo dhammaantood dalka wax u tari doona. Intii ka soo shaqaysay iyo jaamacadda waan mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer. Mar waloo dhibaataba xamaasad soo dhoweyna iyo kalgacal badan iyo niyad furan oo caado idiin ahayd oo in badan oo horena kala kulannay shalay aniyo waftigeyga ilaa intii aan nimid sidaa noo soo dhoweyseen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi madaxweyne Biixi uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardayda qalinjabisay, iyadoo dhanka kalena maamulka jaamacaddu uu shahaado sharaf ku maamuusay madaxweynaha.